In ka badan 20 qof oo ka mid ah ganacsatada yaryar ee ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ayaa lagu soo waramayaa in tababar ku saabsan tayeynta iyo horumarinta ganacsiga loogu soo gabagabeeyey magaaladaasi. Cabdinaasir Maxamed Cali ayaa warkani kasoo diray.
Tababarkan oo socday muddo 2 cisha ayaa ku aadanaa tayagelinta iyo wacyigelinta 25 qof oo ka mid ah ganacsatada yaryar ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee Puntland. Waxaana kasoo qaybgalay maamulka degmada Gaalkacyo iyo madaxda shirkadaha waaweyn. Maxamed Cabdulaahi Weerar oo ah maamulaha ururka tayagelinta ganacsiga yaryar ee Soomaaliyeed ayaa ka waramay ujeedka tababarkan.
Hay-adda Somali Small Business Forum, iyadoo partner la ah, ay isla daadahanayeen barnaamijka Amal Group ama Amal Bank, waxaa runtii noo soo gabagaboobay si qurux badan oo sharaf noogu soo gabagaboobay barnaamijkii tababarka ahaa. Dadka ka soo qayb galay runtii aad iyo aad bay umahadsan yihiin oo ka faa'iidaystay barnaamijkan. Insha Allahu tacaala barnaamijkeenu intaan kuma ekaan doono, waa sii wada shaqayn doonaa ganacsatada yaryar. Hadafka iyo goolka ay u taagan tahay Somali Small Business Forum waxa weeye tababarka, tayagelinta iyo wacyigelinta ganacsatada yaryar, iyadoo markaas financial iyo moral labadaba ula shaqayn doonta.
Madaxda shirkadaha ay ka qaybgalay gunaanadka tababarkan ayaa ka mahadceliyey tababarkan dhiirigelinta iyo horumarinta u ah ganacsatada yaryar, ballan qaadayna ka qayb qaadashada horumarinta ganacsiga.
Waxaa laga yaabaa seminaar yar oo maalin iyo laba ku qaadatay inaad ka heshid cilmi badan oo aadan ku ogaateen adoo maaragtay xilli badan waxbarasho ku bixinay. Marka waa barnaamij diyaarsan, ciddii soo abaabushay iyo ciddii ka qayb qaadatay waxaan jazaakum Allahu khayran. Waxaana la badiyo ku celcelintiisa iyo dadku sheegidiisa.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u soo jeedinayaa dhammaan hay-adda Somali Small Business Forum, Bangiga Salaam oo in badan oo ka mid ihii aada wada taqaaniin, wuxuu qeyb ka yahay ganacsiga ka jira Puntland iyo Soomaaliya guud ahaan. Waxaynu ka qayb qaadanaa mashruucan hadda halkan aad u timaadeen ee kobcinta dhaqaalaha ah oo aad seminaarka ku qaadanayseen ayaa bangiga iyagu qeyb weyn ka yahay.
Amal Bank run ahaantii waxay u taagan tahay, maxaa la yidhaahdaa, inay horumariso ganacsatada dhammaanteed. Waxaan hadda wadnaa barnaamij ah inaanu tayeyno ama aan, maxaa la yidhaahdaa, aanu taageerno ganacsatada yaryar ama aan siino dayn. Run ahaantii shuruudaha ku xiran, shuruudahaas waxaa ka mid ah tababarkii shalay ay qaadateen, inaad aqoon u leedihiin inaad businesskii la maamuli karo, in maaliyaddii iyo dhaqaalihii la maamuli karo.
Haddan aad baan ugu madax celinayaa managerkeeda iyo dhammaan shaqaalaheeda iyo madaxdeeda, maadaama ay isku xilqaantay in ay hirgeliso tababarna u furto sidii tababar loo qaadan lahaa, layskaga daba imaan lahaa si aan loo kala tegin.
Somali Business dadka waxay ka saacidaysaa in de ay ganacsatada yaryar gaar ahaan inay xirfadley noqdaan. Anigu waxaan ka socdaa, sida la sheegay, Somtel iyo guud ahaan Dahabshiil Group. Marka qorshayaasha waxaa ka mid ah Dahabshiil Group in dee sidii la sheegayba ganacsatada la dhiirageliyo oo ganacsatadu ay deyn ka qaataan, qeybta bangiga ayaana bixisa.
Xogayaha degmada Gaalkacyo Dalmar Maxamed Cali ayaa sheegay in tababarkan uu wax badan ka bedeli doono qaabkii ganacsiga yaryara ee magaalada Gaalkacyo.
Waxaan soo dhaweynayaa tababarkan ee SSBF ee samaysay. Run ahaantii waa wax badan waxay ka bedeleysaa qaabkii ganacsiga ee u samayn jireen ganacsatada yaryar, ayagoo aan awalba garanaynin waxay faa'iidayaan iyo waxa ay khasaarayaan intaba. Kole waxaan u malaynaya casharo badan in lagu qaatay. Waa ku ammaanayaa nidaamka noocan oo kale ah ururada local NGOska ay qabanayaan. Waa wax loo baahnaa, waa gaab banaanaa aan oran karaa ee ka banaanaa gaar ahaan gobolka Mudug.
Cabdinaasir Maxamed Cali, Telefishinka Qaranka, Gaalkacyo.